Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada warka CNA habeennimo nagaga imaanaya xarunta dhexe ee magaalada Nairobi. CNA waxaa warka caawa diyaar u anigoo ah Maxamed Nuur Sugo ah. Qodobadaad ku daawan doontay warkeena caawa waxaa ka mid ah dowladda Puntland oo ku baaqday in la taageero dadka abaaraha ay saameeyeen ee ku sugan deegaanada Puntland. Qaar ka mid ah isimada, waxgaradka iyo aqoon-yahanka gobolka Togdheer oo cabasho ka muujiyey waaxda cadaaladda ee gobolkaasi. Baarlamaanka dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland oo ansixiyey xeerka biyaha ee dowlad goboleedkaasi Jubbaland. Qodobadaas iyo qodobada kale ayaad ku daawan doonteen warkeena caawa, balse u diyaar garooba. Isku soo laabasho wanaagsan. Madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland Axmed Cilmi Karaash ayaa sheegay in deegaanada Puntland ay ka jiraan abaaro baahsan oo dad iyo dunya saameysa. Wuxuu Axmed Karaash sheegay in sida ugu dhaqsiyaha badan dadka ay saameysa abaarada deegaanada Puntland ku sugan in loo gurmado. Axmed Cilmi Karaash oo shir guddoominaya shir oo madaxtooyada qasriga maanta ka dhece, kaa oo lagaga hadlayay arrimaha abaaraha ee deegaanada Puntland. Wuxuu Cilmi Karaash kulanka ku wehelinayay qaar ka mid ah wasiirada dowlad goboleedka Soomaalida Puntland, hay-adaha deeqbixiyaasha iyo kuwa u qaabilsan arrimaha bini'aadanimo ee Puntland. Madaxweynaha ku-xigeenka Puntland kulanka markuu soo dhammaaday ayuu la hadlay bahda warbaahinta, wuxuuna kaga warbixiya kulankii maanta u qabsoomay iyo waxyaalihii lagaga hadlay.
Soo noqnoqto waa ugu mahad celinaa waxay ka qabtaan, aad baa ugu mahadsantay, laakiin misna waxbaa ka dhimanoo kollay hadda inta aan joogay intaa waa sanad walba laba goor ama marka ugu yartahay mar baa la qaylinaya, marna lama odhan waxaasaynu ku talagalay. Ku talagal aanu ku talagalay hay-aduhu baa jiray oo aanu meeshii aanu dhignay ka soo qaadayna. Maanta waxaan jeclahay inay ka duwanaato kuwii hore, sida wasiirku sheegay. Guddida guddiyadii hore waa ka duwanaanaysaa runtii, oo guddi diyaar oo ah shaqo ayay yihiin. Dowladda qudheedu kolley waxay dowladda inta madaxda kale, sida uu wasiirku sheegay, waxay diyaar u yihiin iyana inay kolley intii itaalkooda dadaalaan. Kuwii hore waa dadaali jireen runtii. Waxaan maanta marka aan halka kale anigu isu taagay, anigoo ku raacsan saaxiibada intay yidhaaheen, hadalla ka dambayn doono iyo wixii faahfaahin, inaynu maanta ku dhawaaqano in abaare ay jirto, abiilkii ama maxaa tahay qaylo dhalaan ana dhaaf, qaylo dhalaantii ugu dheeray baa maanta ku dhawaaqay. Hay-adaha adduunka, kuwa maxalliga ah iyo kuwa internationalka ah, ganacsatada, cid allaale ifan Ilaahay aynu baryayno, isagu waa ogyahay mar walba. Qaylo dhalaantii ugu dheerad baynu maanta dhawaaqaynaa, dhawaaqii ugu dheera. Intaasaan anigu hadda isu taagay. Waxaan u baahan nahay kolley maantaba waxqabadkii aynu maxay tahay ugu talagalnay emergencyga noocaas oo aan sugayn inaynu maanta maxay tahay aadno meelihii ugu fogaaya la aadi jiray oo aynu weydiino, sida wasiirku sheegay ama aan aaminsanahay uu roobku ka soo gaadho. Waa alxamdulilahi rabbilcaalamiin haddii roob ka soo gaadho oo inoo doo, laakiin Soomaalida waxay tadaa wixii markaa la helo waa ciyi, ciyi waa ka bariyey, ciyi waa ka bariyey, abaalna male, ajarna male. Habeenkii haddii reer laba reeroo maxaa wadayiila hadday mid wax qasho, kii kale gaajsan yahay oo habeenkii uu siin waayo waqtigii u baahna, aroortii de waa ciid, waabaa ka bariyey, waxba looma baahna. Marka amay waa kaan doontaa wixii berigaa la keeno, ciid waa ka bariyey hay-adaha Meelahay wax ka raadinaya. Aada iyo aad baad u mahadsantihiin. Waxaan rajaynaynaa inaad dhaga fududaataan. Waxaan rajaynaynaa halkan wixii aad ku haysaan inaad xoqoqdaan oo kolley flexible inay noqon karaan waxyaaba aad haysaan. Marka aad doontaanna waad warwareejisaan. Maanta waxaynu u baahan nahay, maxay tahay, action. Maanta tan action baynu u baahan nahay. Meelaha dardaran wax looga qabto. Abiilkii aynu, maxay tahayna, shirkiina waa inoo furan yahay, abiilkiina waa ku dhawaaqnay, isagoo qoraalana meel walba waa la gaadhsiin doonaa haddii ala yidhi. Qolyihii ku shaqale ayaa dhammaystiri doonaa. Aada iyo aad baad u mahadsantihiin kasoo qaybgalkiina iyo dhegaysigiina iyo.
Qaar ka mid ah odayaasha waxgaradka iyo deegaanada gobolka Togdheer ayaa cabasho ka muujiyey maanta shir jaraa'id ay qabteen hanaanka cadaaladda Somaliland. Haddaba wariyaheena magaalada Burco, Saadaam Ilkacas, ayaa qodobkaasi noo eegayo.
Qaar ka mid a odayaashii waxgaradka gobolka Togdheer oo kulan warbaahineed ku qabtay magaalada Burco ayaa cabasho ka muujiyey dhul ay xukun ku riday maxkamadda gobolka Togdheer, waxayna sheegeen haba yaraatee inaanay ku qancin xukunka ay maxkamaddu ku riday, oo ay sheegeen inaanay si saxa uga garnaqin labadii dhinac ay isku haystay dhulkani. Waxayna baaq dheer u direen Madaxweyne Biixi iyo sidoo kale laamaha ammaanka.
Cali Aadan Afku Waran leh, jiifkii beeshaana. Arrintaas annagu wax shaqada iyadu wax kale maaha, waa nabadgelyo. Dowladda iyo shacabkuba waa og yihiin. Iminka sanad dhowdhow nabadgelyaanu ka shaqaynayna, waddooyinkii baanu furay, albaab walba waa furay. Nabadgelyaanu aad iyo aad iyo aad u doonaynaa. Tii dowladda wax waliba kaga baxeen yaanu bilaash ku furay. Madaxweynaha iyo dowladdiisa iyo wasaaradaha, wasaaradda cadaaladda iyo wasiirka gudaha, arrimaha gudaha, waxaanu leenahay, iyo dowladda iyo golayaasha iyo xusbiyada iyo dadka islaama ee muslimka ah, waxaanu leenahay cadaalad la'aan baa ka dhacday meeshan. War anigu wax kale maliha lagu dagaalama malihi. Waxaan leeyahay cadaaladda ha la hubsado. War cadaaladda ha la hubsado. War cadaalad la'aani waa tii dowladdii Afweyne riday. Madaxweyne, Ilaahay baan kugu dhaariyey, joornaalka bal cidu soo dir oo meesha eeg.
In maxaanku idhahday xaq loo xukumay dib looga qaado oo ay waraaqay tuseen oo wax walbay tuseen, maxaanku idhaahdayey, hadday jirto oo dib looga qaaday waa cadaaladdarro. Naafadaana waanu damqanayaado waanu imi. Waxaana weeye anigu meel waliba waxay leedahay xukun u gaara. Anigu waxaan adduunka ugu nabcay kuwa yidhaahdaa madaxweyne. Madaxweynuhu dee dalka guud buu xukumaa iyo ictiraafkiisa iyo ta dadka iyo ta dalkoo dhan iyo dufaaciisa iyo ictiraaftoonkiisa, laakiinse niman baa u qaabilsan, hay-adaa u qaabilsan, hadday cadaaladda tahay, hadday dhulbixinta tahay, hadday nabadgelyada tahay. Waxaan leeyahay soo gaadha arrintaa, gacanta ku qabta, soo farageliya, hadday gobol tahay, hadday Somaliland tahay, hadday tahay dowladda intaba, hadday nabadgelyada tahay. Waxaan leeyahay si mug iyo miisaan bale waa inaa codkaa u qaadataan, waa inaa uga howlgashaan.
Waxaanu saaka halkan isugu nimi oo aannu doonaynaa inaannu ka hadallo baaqaannu u dirayno xigaalkaya u sheegaynaa dhulkii Balaase ee xukunka ay ka soo saartay maxkamaddu inuu ahaa cadaalad darro oo aanaan qaadan oo ay isku dil tahay. Waxaan leeyahay talow waa laysku keen dilayaa. Waxaa la xukumay waa baadil, waa waxaan xaq ahayn, waa waxaa idinkuna og tihiin, annaguna aannu ognahay.
Marka hore, sidaa odayaasha hore idiin sheegeen, halkan waxaanu kaga hadlaynaa kiis dhul oo go'aan tuurta lagu soo qaatay oo lagala yimi Hargeysa, oo laleeyahay Burco lagu soo fuliyey, oo meeluu ka yimi iyo wuxuu daaran yahay aanaan garanayn, oo laleeyahay kiiska xitaa dadka lagu fuliyey umay dhammayn maxkamadda, way u qaybsanaayeen. Waa beer Beertaas waxa weeyaan waxaa le niman naafo ah. Nimankaa naafada ah baa la siiyey. Waraaqihii SNM bay haystaan, waxay haystaan kuwii Riyaalay haystaan, kuwii mulkiyadii bay haystaan, go'aamo hore maxkamadeed bay haystaan. Wixiiba inta laga guray baa niman lacag bixiyeen. Dabadeedna waxaan annagana leeyahay sheer baa lagu jiraa ilaa maxkamadda Hargeysa iyo ta Burco iyo ta haddii beedankeed leeyahay kaleba, wuxuba sheer bay dhul ka galeen. Waxa weeye waxaan u sheegaynaa guddida nabadgelyada, ta gobolka, ta degmada, madaxweynaha, ciddii kasta arrintaas ay qusayso, waxaan leeyahay laysku soo gaadho.
Beesha Bare Cabdille faraha badan ee laga hadlay waa mid aanu iska raacsannahay dhammaan, qof yar iyo qof weyn, waa mid aanu iska raacsannahay. Waxaanu la hadlaynaa madaxweynaha waddanka ee Somaliland haysta, dhibtiisu dhulka way fara badan tahay, ha ka hubsado.
Baarlamaanka dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland ayaa ansixiyey maanta dood dheer kadib xeerka biyaha ee dowlad goboleedkaas Jubbaland.
Waxaan joognaa hoolkii baarlamaanka Jubbaland. Ajandaha wuxuu ahaa, waxaa jiray fadhi ajandiisa uu ahaa xeerka biyaha oo inoola keenay 3 beri ka hor, oo akhrintii 3 beri ay ku soo dhammaatay, maantana uu ahaa in laga doodo. Alxamdulilah, maanta oo Axada, bishana ay tahay 10-kii bishii saddexaad 2019, waxaa noo qabsoomay fadhigii baarlamaanka ee loogu ballansanaa xeerka biyaha. Dood badan kadib waxaa la isla gartay in la ansixiyo, waana la ansixiyey. Waxaana jirtay baahi badan oo loo qabay xeerkan. Waxay soo martay dhowr marxaladuu soo maray.
Ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed ayaa ka tacsiyeeyey shilka diyaaradeed dadkii ku dhintay maanta. Waxaa kaloo madaxda Afrika qaarkoodna ay ka tacsiyeeyeen diyaaradii maanta Etoobiya ku dhacday usoo jeeda magaalada Nairobi ee dadkii ku geeriyooday. Diyaarad ay leedahay shirkadda diyaaradaha Ethiopian Airline oo sumadeedu ay ahayd Boeing 737 ahna nooca rakaabka qaada ayaa burburtay xilli ay ku kala gooshaysay magaalooyinka Addis Ababa iyo Nairobi, sida ay sheegeen mas-uuliyiinta shirkadda Ethiopian Airline. Ayaa la rumaysan yahay in ay saaran yihiin 149 rakaab ilaa 153 in ka badan, sida ay ka mid yihiin shaqaalaha diyaaradaha. Afhayeenka ayaa sheegay in diyaaraddu ay burburtay maanta oo Axad ahayd markii saacaddu ay ahayd 8:44. Waxa ay mar kadib ay kasoo duushay magaalada Addis Ababa, wax yar un kadib markay kasoo duushay waa magaalada caasimada u ee dalka Etoobiya, Addis Ababa. Hadalkii ugu horeeyey ee burburka diyaaradda ayaa kasoo baxay ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya Abiy Axmed oo kusoo qoray tacsi bartiisa Twitterka ee baraha bulshada. War qoraal ah oo ay shirkadda diyaaradaha waxa uu ku sheegay in ay baadhitaan iyo sahmin ay ku baari doonaan ciddii ama shilka siduu u dhacay. Weli ma soo bixin wax faahfaahino ah tan iyo saaki ilaa hadda taa, laakiin ay ra-iisul wasaaraha Etoobiya u tacsiyeeyey ka sokow. Qoraalka ayaa sidoo kale lagu sheegay shaqaalaha shirkadda Ethiopian Airline ay la soo dari doonaan goobta uu shilku ka dhacay, waxayna saameyn doonaan cid wax kasta oo qaarkood ah sida ay gacanta u geysteen adeegyada degdega ah ee shirkadda. Shirkaddan saameynta diyaaradaha ayaa Twitterkeeda ku sheegtay in ay si dhow ah ula soconayso xaaladda dadka eheladii ee ku dhintay diyaaradda Ethiopian Airline. Diyaaradda ayaa shirkadda saameysay 737 Max 8 ayaa ku cusub duulumaadyada dalkani, waxaana la dahfuray sanadkii 2016-kii, waxaana duulimaadyadeeda Etoobiya lagu soo saaray sanadkii hore. Diyaaraddan isla noocaani ah ayaa 5 bilood ka hor ku burburtay meel u dhow biyaha dalka Indonesia, waxaana saarnaa 190 qof oo rakaab ah. Xafiiska ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya Doctor Abiy Axmed ayaa noqday ishii ugu horeysay ee warka ku saabsanaa shilka diyaaradaha Etoobiya soo saara, halka lagu soo waramayay in dadkii saarnaa oo dhan ay ku dhinteen diyaaradda Ethiopian Airline ee burburta maanta. Qodobkaas ayaa ugu dambeeyey warkeena caawa ee kala socoteen TV-ga CNA. Wuxuu nagaga imanaya xarunta dhexe ee TV-ga CNA magaalada Nairobi. Warka caawa waxaan ila socodsiinaya anigoo ah Maxamed Nuur Sugo ah. Warkaan warka xigintaan ku kulmeyno waxaan igaga tegaya asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.